Laakiin intaan hadda meesha fadhiyay waxaan eegay baan dabcan su'aalahana waxaan ka faa'iidaysan doonaa wasiirka la weydiinayo guddiga miisaaniyadoo loo dhiibi doono wixii su'aalo xildhibaanadu ay soo jeediyaan inay ka faa'iidaystaan. Aniga waxaan yara eegay, waxaan intaan hadda eegay su'aal idinka weydiinaya ama aan raba inaan soo jeedin ka sameeyo. Markaan eegay qoondooyinka loo qoondeeyey madaxyada dowladda, xafiisyada ugu muhiimsan dowladda madaxyada waxaa ka mid ah maxkamadaha. Maxkamadihii dalka waxaa u qoondeyseen miisaaniyad aad u yar oo 5 milyan iyo jajaba, 5,700,000 iyo wax saas ah. Waana maxkamadihii oo dhan, maxkamadii sare, maxkamadii racfaanka, maxkamadii gobolka, maxkamadihii. Sidoo kale isagana waxaan aad u yarayseen oo aan leeyahay xataa wax ka tiridda hadda ama marka hore yarayd garyaqaanka guud, oo isaguna aad yacni 600 wax saas oo kaba yarba xafiiska garyaqaanka uu ka yaryahay. Ayaantan dowladdu waxay bilowday la dagaalan corruptionka ah. Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaan ay yihiin xafiisyada dalka ugu waaweyn, xafiiska dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan, prime, xukuumad iyo garsoor, garsoorka uu miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku noqonaya? Waa meeshaan leeyahay waxaa dalka laftiisu waa ka qarriban haddaan garsoorku uusan miisaaniyad iyo awood lahayn, ma shaqayn karahayo. Su'aasha labaad oo aan rabo iyadana inaan halkan ka soo jeediyo, waxaa ku qoran awoodaha wasiirka, wasiirku inuu mashruuc shuruuc ku bedeli karo. Wasiirku mashruuc shuruuc ku bedeli karo waa sax, oo waxaa dhici karta mashruuc meel aan ku habboonayn ama uusan ka fulin marka hore loo qoondeeyey. Laakiin isbeddelka laftiisu, wasiirku inuu takrifali doono, inuu sixi doono oo meeshuu mashruuca ka bedelay, meeshuu u bedelay uu cadaalad ku sameeyey, faafreeb bay rabtaa ama la socod bay rabtaa. Ilaan inta badan mashaariicda adduunka deegaamada la siiyo baarlamaankaa soo gudbiya, oo xildhibaanada waxay leeyihiin deegaamadooda waxay leeyihiin wax la yidhaahdo qoondada horumarinta deegaanka ama waxa la yidhaahdo CDF-ka. Baarlamaanka iyagaan qoonda horumarin deegaan xildhibaan inta taga assessment deegaanka ku soo sameeya, miisaaniyadda qaranka u suganayaa ma jiro. Mashruucii marka hadduu wasiirka soo maro, wasiirku waa in xoogaa faafreeb la'aan baa ku jirta halka. Marka waxaan iyadana oran lahaa meel la og ha lagu daro. Aad baa u mahadsantihiin labada su'aalood, waa mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.